War bal soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo aan doonayo bal inaan ku dul istaagno muuqaalkan aan idiin wado. Haddaad horta ila dhegaysataan, qaarkiin waxaa weye qofka hadlayaad mucaaradi doontaan, qaarkiinna anaad mucaaradi doontaan oo ay dhihi doontaan waxaad ka xun tihiin dadyowgan shaqatagga ah ee baraha bulshada ee waxa weye kusoo wadagala farxad iyo reynreyn ku joogo ayaad doonaysaan in yacni waxaa weye aad maran habaabin iyo been inaad ka faafisaan. Bal waxaan rabaa marka hore, bal horto intaan muuqaalka guda gelin, inaad muuqaalka noo like gareyso, sidoo kale subscribe-na noo saarto oo weliba inagu soo biirto haddii aan ugu cusub tahay. Waxaana leeyahay gabadhii Amiire Qurux ahayd iyo weliba maamada hooyadeed Amiire Quruxa isku dhacaa la leeyahay. Sidoo kalena Amiire Qurux ayaa waxaa la sheegaa in Cayda ay sixirtay. Maalin dhaweyto wareysi uu Saxaaf ka qaaday waxaa jiray King Cayda uu yidhi, yani waxaa weeye maalmahan dambe waa yara xanuunsadaa, isbuuc waa hadda kahor xitaa mar jiranaa hooyada ay la soo hadashay, hooyada xitaa waan ka qariyey xanuunka iyo hayo. Wuxuu leeyahay yani waxaa weeye iska xanuun ah, ani xitaa waxaa weye cajis iska dareema, waxyaala noocaas kaluu sheegay. Marka waxaan leeyahay bal horta gabadhan Queen Soysoy la dhaho oo in badan aad ka aragteen maxkamadda Daahir Calasow daaqadiisa soo saaran ayaa waxay ka waramaysaa xog dhammaystiran oo ay ka heyso King Cayda in la sixiray, qofka sixirayna ay leedahay Amiir Qurux weeye. Sidoo kale maamada hooyadii Amiir Qurux maxaa ka dhex dhacay, maxay tahay asbaabta keeni karto hooyadii gabadheeda inay isku dhacaan? Kolley waan arki doonaa, bal xogtan hal mar aan isla dul istaagno.
Waxbaa la dhexmara miyaa, wuu ku daadsha miyaa, adiga Afgooye iyo Baraabe iyo Jalaqsi iyo Jilib iyo Jamaamaa loo tegay, ma fahanti?
Saa u raba le inay isdagaalaan kuwaas.
Wiilkii nab ah waxaa lagu siiyey sixir. Waxaa laga soo waday, muxuu ahaa, Team 27, xaafad Shaanshiyaa la keenay. Amiire iyo hooyadeeda isku dhaceen oo waxay tiri, "Naaya, aniga cunugan yaroo dhow cilkaa ma kula rabiya, nin Maraykanka joogo Ilaahay wax siiyaan kula rabaa." Ayaga hooyadiis iyo aabihiisna waxay tiri, "No, no, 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 anaga maba isguursana, cidahaas isma galno, Daaroodka iyo dirtaada iyo Hawiyahaaga iyo keen camal no." Waa loo diiday. Maya, anaga israbno. Calaa kulli xaal, adna gurigii hooyadeeda ayada markay isku dhaceen, Amiiro gurigay kasoo guurtay, adnay la soo degtay ilaa adna iyo Saxaaf gurigu waaba ka maqan yahayo, gabdhuhu hoteeladaba la joogaaba, shaati shaatiyu iskaaga bedelaa. Walaahi waa xaqiiq hadalka ana aan inta ka sheegay.
Gabadha xitaa inuu dilo waa la iisoo sheegay gabaraa
Wuu dilay, waa la isku dagaalay, guriguu ka tegaa, lacagihii yarow ka qaata, wuu usoo seexdaa, kasteer markuu ka qaadana hoteelo inaaguu kusoo dhameeyaa. Calaa kulli xaal, mar dhow waxaad arkaysaan Cayga oo aabihiisa kasoo degayo Malaysiya oo arooskii Amiire la qabqaabinaya iyo meherkii hadda gurraadiisa lagu jiraa. Warkaas idinka ma ogidiin, beri commentiga le kusoo wada qora, alla soysooyaa noo sheegtay, waryaa jiista Weligaa jiista ha ka shakin.
Hooyadana ma ogo. Amiiro hooyadeed ma ogo, Amiiro hooyadeed.
Maya, adi hadda markii dambe dee haddii labadoodii diideen oo waddan qurbaa la joogaa, ma ogta Soomaaliya lama joogee. Adiga last minute hadda waa la isku ogolaaday. Cayga hooyadiisa aabihiisa hadda imaanaya la sugaa.
Yaa isku daray? Yaa isku daray?
Guriga lagu maqan yahay oo hadda la goglaaya, arooskii la qabqaabinoyaa.
Adkaatay oo fogaatay. Horta warkan haddii run uu noqdo, waxaa weeye Amiiru Qurux kalsoonidii ugu badneed ay ka heleysay shacabka ayada ku xiran, taageerayaasha iyo weliba sidoo kale wiilkii waxaa weeye la daadihinayay barnaamijyada maalmahan dambe ee waxaa weye YouTubeyada, YouTube-keeda, channelkeeda ay soo dhigato. Haddii arrintan run ay noqoto, in badan wax badan bay ku waayeysaa, wax badan ayay horta ku waayeysaa. Horta arrintan waxaa xaqiiqsan karnaa markii King Cayda aabihiis haddii run ay noqoto inuu kasoo dego magaalada waxaa weye kolley dalka Malaysia, sidoo kale caasimada Kuala Lumpur markuu yimaado unbaa la dhihi karaa arrintan waa run. Waxaan idinka raaligelinayaa in codka xogoo muusig uu dul saaran yahay oo weliba zaaid aan loo maqlayn. Horta Queen Soysoy waxay sheegayso yacni ma hubno, 100% ma dhihi karna anaga waa la sixiray. Weliba waxaa loo sixiray si yacni waxaa weye aroos ninkaani Amiiri ay ula dhigato. Amiirihii hooyada isku dhacay, Saxaaf yani xaafadii waxay isku dhaceen, wuu ka tegey waxyaala nooc. Horta waxaan oo dhan 100% annaka ma hubno, laakiin waxaan horta arrintaan rumaysanaynaa inta ugu badan xanteeda horta markay banaanka timaado. Yaa laga warsugayaa oo xanta inay banaanka ay keenaan la doonayaa? Marka waxaa laga warsugaya waxay tahay horta Cayda shaksi kamid ah inuu hadlo.
Amiiro Qurux shaqsi kamid ah inuu hadlo mise laga arko labadan qof, sida hadda Team 27 inay isdagaaleen cid walbay u ogtahay, oo King Cayda Amiire inay banaanka inta kaga yimaadeen, oo weliba yani waxaa weeye Team 27 ay la soo baxeen wajiye cusub iyo dadyow cusub oo la daadihiyo ninka Asad ahaa oo yani la daadiyey barnaamijyada maalmahan dambe uu soo gelinayo. Sidaa camal in laga arka ma ahane. Horta wax ma dhihi karno waa run, lama dhihi karo way sixirtay. Yani aroos baa xoog yani waxaa weye ninkaani lagu taqaantaqiyey, wuu ku daadiyey, saas darteed u sixirtay. Waxyaalahaas oo dhan wax horta hadeertaan la huba ma aha. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho, horta Cayda aniga horta maalin dhaweyto wareysi aad u dheer, xitaa muuqaalaan kasoo sameeyey, dib waa u daawan kartaa barnaamijkii Saxaaf podcastiga yani uu ku wareystay. Waxaa jirtay meelo la weydiinayo su-aalooyinka yani waxaa weye kolley talantaaliga ah oo Saxaaf uu weydiinayo. Waxaa kamid ahaa in la yidhi Cayda, muuqaal waa soo daawan kartaa haddii inaan been shay aad umalaysid. Cayda in la weydiiyo lagu yidhi, "Cayda, ma jirtaa," lagu yidhi, yani waxaa weye qof adiga zaa'id kugu dhow oo yani xitaa la-aantiisa aadan barnaamijyo samayn karin? Yani waxaa weeye qofka keliya uu sheegay, horta qofka dhiirigeliye wuxuu yidhi waa hooyaday, laakiin barnaamijyada markaan daadihinayo qofkaan aad u jeclahay oo xitaa dartiis wax walba aan u samayn karno, wuxuu yidhi waa Amiiro, oo saaxiibka keliya oo hadeertan ii dhow aan haysto. Intaa markii laga soo tago, Cayda, yani ma jirtaa waqtiyo yani waxaa weeye ay dhici karto in yani waxaa weye YouTube-ka aad ka cajisto, weliba ay dhici karto waxaa weeye in YouTube wax inaad duubto xitaa aad yani aad nacaysid, mise ma jirtaa cid YouTube-ka yani waxaa weeye nicitaan heer aad dhahdo maanta iyo isbuucii soo socto muuqaalama duubayey oo aad ka fadhiisanaysa, ma jirtaa? Wuxuu yidhi maalmahan dambe aan isku yar arkay. Intii hore wuxuu waan roonaa nin waxaan ahaa ee yani shaqaysanayo, hooyadii dhiirigelinayso, laakiin maalintii Amiiro iyo yani waxaa weye ay dhacday isqabqabsigii ee Team 27 kadib, ninka cajiskaasuu sheegtay. Wuxuu yidhi waxaa cajisanahay, ma aqaano haddii in yani yeelkeeda in loo aaneyn karo, la dhihi karo arrintan Amiiraha ka dambeysay, tiimka waxaa ka dambeeyeen, wuxuu ahaa Adna iyo macnaha iyo reerkooda ka dambeeya, lama dhihi karo. Laakiin sida runtaa way soo bixi doontaa, waxay noqotaba runta way soo bixi doontaa. Soy soy lama rumaysan karo. Qof Daahir Calasow maxkamadiisa saaranna waxaa weeye boqolkiiba yani 0.001% yaa warkiisa laga rumaysan karaa. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay dhalinyaro yaryarka ah ee kolley horta xantooda maalmaha dambe way socotay, oo weliba saan ognahay waxaa xitaa aad arkayseen in badan yani in lasoo gudbinayo lalahaa yani waxaa weeye Amiira iyo sidoo kale Cayda xiriirka ka dhexeeyo xiriir ma aha, yani qof yani wuxuu iska dhahay ma aha, laba qof oo xitaa yani waxaa weye iska weheshaday dadyow maanta yani aad ay u kalsoonaayeen, xitaa la joogooga yani ay ku heli jireen inta ugu badan shacabka ugu badan halkaas ay ku heleen inay kasoo go-aan. Wax kasba adiga waa dareemi kartaa waxyaalaha sababay, adiga waa dareemi kartaa. Horta xanxanta baraha bulshada dhex socdo inta badan been bay noqdaan, inta badanna runay noqdaan. Social media markay timaadana, horta annaga social media dad ku jira haddaan nahay, weliba anika aarka ahaan, horta qof haddaan arka maanta social mediaha wax soo dhigdhigayo, yani laba qof oo iska soo ag muuqanayso, horta drama inay tahay 100% anaa yani waxaa u dhaaran karo. Waayo waxa social media ka socdo, yani waxay dhahan gaalada mataqaanaa, "Seeing is believing" ay dhahan, seeing is a believing. Waayo waxa markaa aragto indhaha, yani naked eyes a ku aragto, aad dhihi kartaa waxaan alleynay waa run. Laakiin wixii yani social media ka socdo o dhan haddaa dhahdo kan waa run, kan waa yani waxyaala noocaas kale iskala dul dhacdo, hadhow yani waxaa weye "Don't judge a book by its cover" ay kugu noqonaysaa. Marka dhalinyarada hor social media ku jirto 100% waxay sheegaan waxba kama jiraan, waxa la jilan waa iska series iyo drama. Wixii yani hadhowt waxaa arkaysaa iyadoo meelo kale yani waxaa weeye laga dhaansanayo, meelo kale loo qaadayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay horta wixii halkaasi ka jiro mise runta ah way soo banaan bixi doonaan. Laakiin haddeertaan xanta ugu badan muuqaalada aadka loo wareejinayo ee weliba yani la doonayo in la ogaado, Soomaalida way xanta caadi u jecel yihiin. Raggiyaa xitaa macnaha softwareki xantii dumarka maalmahan dambe in lagu shubaad umalaysaa. Raggiyaa xan raadinayo, raggiyaa macnaha waxay leeyihin maxaa dhacay, intay wax ka jiraan. Waxyaalahan yani waxay iska noqon karaan been, runna way noqon karaan. Bal waxay noqoto way la wadaagi doonaa. Laakiin haddeertaan arrintaasaa taagan. Ninka Cayda ahaa oo laleeyahay daily yani waxaa weye videosku soo gelinayay wuu keena cajisaya maalmahan dambe. Waxaa laga yaaba markaa inuu isbuuc maqnaado, kadib uu wax soo yani soo waxeeyo. Ma loo yani aaneyn karaa waxyaalaha haddeertaan la sheegayo, mis waxay noqon kartaa in la dhaho ninkan Team 27 marka hore push gareynayeyni intiin uu waayey ee waxaa weeye meel uu haddeertaan uu harsaduu garanaya camal, sidaa may noqon kartaa, mise dhanka kale yani waxaa loo qaada dhiga? Bal comment fikirkaaga nagula wadaag meesha hoose. Waxay noqoto muuqaalada xigaan idin wadaagi doonaa. Intaan muuqaalka kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiy.